Nimankaa Dhulbahantaba annagu waanu ishaynaa, xabaduna waa iskugu kaaya jirtaa. Deegaanka laga bilaabo Boqodharkayn ilaa Oogna anaa degan, laga bilaabo Oog ilaa iyo maxay ahayd tolay meesha la yiraahdo, ilaa iyo meesha la yiraahdo halka mataqaanaa gobolka Sanaaga iska galaana anaa degan oo wiil Sacad Yuunisaa degan. Inanka maaragtay Dhulbahante ee dhuldoonka ahee aaminsan bohol inaan isaga ka qaaday oo 2023-ka inuu xoraysto doonayay, aniga igu haystee mataqaanaa isoo bu'aya ee Caynaba u soo bu'aya ee waxaan ku yidhi docosha doonaya u soo bu'aya.
Mawlidow yar baan doonayaa dad maqlayso.
Horta aniga muudgal dee Cabdigaar horta maxaa ugu qabaa aniga Cabdigaar muudgal niyow na ixtiraam, nin weyn baa tahay, maxaa ka waxaysan?
Waa ogsinaya mee suldaanka waa siinaya.
Markaan hadlayno hadalka nagu ixtiraam.
Mee suldaanka si wanaagsan u hadal.
Wiilasha Garxaji markay wada hadlayaan ee iyagu mataqaanaa meelo badan ay wax isku tusayaan, horta Daaroodku saxda badan waa joojinaysaan ama nimankiina Harti saxda badan waa joojinaysaan, waayo annagu annagaa wada hadlaynaa. Innaga teenu meel bay taallaa.
Dadku waa xoreysan.
Deegaanka wiilkii deganaabaa meesha saaran, wiilka labada nin ee Jaamac Siyaad dhafoorka ka toogtay ee waxaan kuuri u dilay caruurtiisii la laayay baa halkan saaran oo idinla hadlaya. Hadda ma fahmaysaan? Habar Jeclo haddaad sidiina u doonaysaan Habar Jeclo, anugu hadda halka anoo fadhiya wiil Sacad Yuunus aan ahay, reerka Habar Jeclo weliba Muuse Abakor meesha Cilif Weyn la dhahaan isku dila iyadoo anagu aanu isdilayno.
Horta anigu niyo si wanaagsan kuma garanayo wallaahi Nuurudiinow, dad badanna waxay leeyihiin ninkani
Haddana mee hore way isu naqaanay berigaad reerka ku dhex jirtay intaad naga goosatay baan
Nuuraddiino inuu ku hadalka ha dhammaystee
Arasame iyo Qayaad ay isu dilayeen boqol boqolka boqol boqolka nin ay iskaga dili jireen ayaanu iskaga dilaa. Laakiin markay noqoto deegaanka aanu degannahay in lasoo weeraro oo nimanka Muuse Abakor ama Habar Jeclo lasoo weeraro, xabadda iyadu dhinaca bay wada dhacdaa. Ogaada, anigu isdilayna ayaa haddana xabadda iyadu dhan wada dhacdaa. Deegaankaa naga dhexeeya, daaqsinkaa naga dhexeeya, dhulkaa naga dhexeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Inaad Mawlidow
Hartiyo saxda badan, saxda badan yareeya.
Waayo,
Aad baan idiin salaamaya dhammaan.
waa gartay.
Fardaha iyo dameeraha meel lagama wada waraabiyo. Waxaan ku guri war hadalkiina iyo abwaankiina wixii reerkiina ah abwaankeenaasa afkeena ku hadlaya inaad halkaa ayaan cidi ka daba hadlay baan ku guri moogtay.
Horta dayaar dhalinyarada laftooda waxay xanaaqsan yihiin iyaga laftooda.
Marka taa waan kaa codsaday. May
Areere hadalkaasina ma qabtee, imikadaasaan odhan karnaa nin diiriyo sugullaa baan hayn, cidma hadli kartee inaad hanugu qaldamayn de waxay dameeraha iyo fardaha ka sheekeynaysaa.
kow
Waa reer
Hanugu qaldamin, maya, hanugu qaldamin ku dheh, eeg in adeer
Cadowga meelna lagama waayo oo kula yaab maayo koran maynan saalixiin wada noqonaa. Mawlidow, ambiyada Ilaahay soo diro ayaanay dadkooda wada raacin oo saalixiin noqonin ma helayaan oo dad wada saalixiin wada wanaagsan.
Reerku waa ballaadhay aad iyo aad sax soo kobcay.
Haa, ma helin dad wada wanaagsan. Dadka uu la hadlayo Mawlid la hadlayo abwaanku la hadlayaana waa dadka ehlu caqliga Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ulul albaabka la yidhaahdo, ee la yidhaahdo ulul caqliga afalaa yatafakkaruun kuwa la leeyahay waa kuwa yar weliba mar walba Ilaahay la hadlo, kuwaas horta abwaanku la hadlaya ee dad iska nool.
Mee kuwa laftoodana sharaf bay naga mudan yihiin laftooda sharaf bay naga mudan yihiin dhalinyarada.
Ee, kuwa kale Ilaahay baan la hadal, wax lala hadla maaha, waxa Ilaahay la hadli waaya wax lala hadla maaha. Markaa dadku Ilaahay la hadlay waa dadkaa yar ee mufikirinta caqliga u saaxiibka, kuwaasuu abwaanku la hadlaya, ma fahmi kartaa? Marka kuwaas unbaa hadday wax ka doodayaanna wax kugu kordhin karo, waxnaad ka kordhisan kartaa.
Aad iyo
Taas horta waa iga eray, ma fahamtay?
aad iyo
Caqligana dadka lagumana celceliyo magara sakaradu way cabtaa iyo ma cabto. Mawduucaasi wixii reerkeena ah ee ku saabsan anigaygana ahaatee wixii inaad reer baynu nahay, haldoor baynu leenahay, guddi baynu leenahay. Inanka yare kule waxaan ka caqli badanay ina Cadda Gude iyo ina Cali Madar baan ka caqli badanay, Suldaan Cismaan Cali Madar baan ka caqli badanay ee halkan iga hadlaya ile waxaan ka caqli badanay waa aabbahay baan ka fariidsanay ayaa la idhaha. Taasoo kale aabbahay baan ka fariidsanay.
Haya Cabdi waxaan ku weydiiyey sultan ee sultan.
Garxajisona marka niman Garxaj wada hadlayana waxa qurux badan say madashu qurux badanto madaan dhegeysan sanadii ay wax nooga faa'iidaan. Niman yahow, hadalka dee lagu hadlayo inuu hadal mataqaanaaye dee nin weyn ku ma garanaysaa aynu dee isku xitiraano baalka qof kasta fikirkiisa. Waxa weeye iminka ninka Cabdigaar maamadu noo soo qaatay dameeraha iyo fardaha, dee runtii meesha ma qabanin rag meesha dee wada xiniya buura saaran oo dee ninka saan wuxuu saaran waxa weeyaan mabdi'iisa, fikirkiisa iyo aragtidiisa shakhsiga ah weeye.
Mee maqsuud maqsuudku ujeeduun ma garanaysaa haye inuu macnahun qaado ma garanaysaa saas
Maya, may mahmaadu meesha may qabanin adeer, ma garatay? Ilaa baa darun jecele. Calaa kulli xaal waan iskaga dul qaadanaynaa.
sidayna aad iyo
Taas waa taa, waxba kusii tiigaali maayo. Anu imaada in adeere, horta niman yahow wax badan baad sheegteen. Anugu ma garanayo, anugu waxaan waafaqsanahay Suldaan Caddaguda, waxa weeye guddoomiyaha iyo guddida Garxajis weysaan ku daba feelsanahay. Salaadiinta Garxajis iyaguna gostambeedka waan aaminsanahay, waan ku daba feelsanahay. Laakiin maalintay hadlayeen aniga may odhan Isaaq ma nihin, laakiin waxay u jawaabayeen la hadlayeen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxay dhahdeen dagaal beelaysan oo aan Muuse Biixi ku taageerayno anagu lama qabno. Haddaba leega, laakiin may odhan deegaankayaga iyo carruurtayada iyo haldoorkayga haddii lasoo weeraro war dagaal geli mayno, may odhan dee.
Waxaan xasuustaa in Cali Gooha waad garanaysaa.
Imika miyay dhintay?
Yarkaadii.
Joog, joog. Imika ku leeyahay wax cusub baa yimid, bal waxa cusub miyaynay ogeyn de, bal u sheeg intaas.
Kuma odhanaya afqaadin, hadalka ma dhameeyaa? Hadalka ma dhameeyaa? Hadalka waa ma dhegeysa Cabdigahayro inaad yar maxaa qaldan?
Aan dhegeystaa.
Inahay markastana u ololaya inaad yar. Anu guddida waanu guddidaydii weeye, iyagan aaminsanahay, guddi kale ma aqaan. Salaadiinta goosdambeedka ah ee reerkana waan aaminsanahay oo cid kale ma aqaan. Waxay igu amraan, waxay ii gooyaan iyaan anugu u qaataa. Maalintay mucaaradka aanu haynan halkaas saarnaynan doorashada doonaynay, aanu Muuse Biixi dagaalka uu ciidanka gelinayey, waxaanu lahayn beerahaan lama qabno dadka maatada in bartaa lagu laayo. Laakiin fikirkay lahaayeen iyo mataqaanaa guddida in la hafra maaha may lahayn. War haddii ubadka yaga la laayo, Garxajis ama Sacad Yunis ama Muse Ismaaciil beriga jooga ama mid kaloo hawdba jooga, haddii la laayo annagu Daaroos ma hayna may lahayn. May lahayn haddii haldoorkayaga iyo saraakiishayada la laayo oo qabiil ahaan loo laayana annagu waanu fadhiina may lahayn. Maanta waxa weeye haddaba tii way soo gabagabowday, dibna guddida may hadal. Tameesha taallaa waxay tahay, war nimo yahow, wax badan baad ku rafatay reer Sheekh Isxaaq ilaa 94-kii. Anugu waxaan garanayaa Xasan Tarabi markuu lahaa cadowgaanu kaga deerinahay curubta reer Sheekh, cadowga baanu kaga deerinahay curubta. Markuu Yowla lahaa miyaanan caddaan iyo madow uunka wada ceelin, cadaawuhu Isaaq maalin bay cuni lahaayeen. Taasba taarikh ka horreysay bay ahaayeen. Anigu qori iyo dagaal markay noqoto, ninka Daarood baanu qori isku haynaa, ninka Daarood buu qori naga dhexeeyaa. Laakiin siyaasad iyo kursi kala riixsi iyo wixii ka dambeeyey 1960-kii iyo mataqaanaayey wax kala jeeso, Isaaq baan isku haynaa haa, oo marba jeegaan bay ka samaystaan, waana dee niman tole weeyi. Laakiin maanta qoriga noqoto, anugu ninkaan qoriga isku haynaa een deegaankiisi maanta ku fadhiya waa ninka Daarood. Maanta ninka qoriga ii sitee Daarood ma aaminsani, ee weliba carruurteedii gowracaya ma aaminsani. Maanta ninka xoog ii yeesho inuu aniga odhanayo iska fadhi ilaa hawd guntii, iska fadhi ilaa beri guntii, dabeetana waxaan laynayaa Habar Jecliyo Sacad Muuse iyo mataqaanaaye Ciise Muuse halkaa joogayo Arabe, ma qaba anigu. Wani anu waxaan qabaa dagaalka kala garta. Weligeyba anigu hal cadow baan leeyahay, cadowgaasina waa Daarood. Deegaan baan ka durugsan jiray, waa is eryan jirnay, weligiina waa ka adkaa garaalay taqaanaa, weligiina waa ka adkaa. Baan deegaankan joogo waa deegaankii Daarood weeye. Waxaad ogaadeen in Cali Gooxa nin raacayna Ashaab u ahaa, waxaa dilay 14 nin iyo boolisa, raqday ku dileen. 14-kii nin dilay barti baa lagu dilay. Waxaan kusoo 14-kii nin dilay raqda ku dilay in Cali Gooni raacina Ashaab garanaysaan. 14-kii nin iyo gaariga barti baa lagu ololiyey. Markaasaa gurmudkeedana u yimid iyo booliskana bartii aan ku dilay. Markaasay weliba sidii nabad ku qaateen. Annaga wanaag naga dhexeeya ma jira Daarood, walaa ka Ogaadeen, walaa ka Dhulbahante, walaa ka Majeerteen. Nimankaa reer Sheekh siyaasad baan isku haynaa, waxbaan kala riixanaa. Waa run 94-kii soo ka tegey. Taana waxaan ku eeranayaa welibana Mawlidow, nin suldaana baa tahay, nin reer Guuleed suldaana baa tahay.
Waan ku soo celinaya. Waan ku soo celinayaa.
Nin reer Guuleed suldaana baa tahay. Inaadeer, anugu ma qabo reer Sheekh Isxaaq maanta in la ficilsano, waayo sabab halkaasaan ka caddaynaya. War inaadeer, ma niman Ilaahay baan idinku dhaariya tolkayna oo weliba aynu sandalada u hayn oo aynu u arrimin jirnay oo aynu u talin jirnay oo intaan weliba ku xadgudubnay qaar dhagahaysanka aynu jarnay, war qaar aynu saar afka u gurnay, bad maantana wax haddana leedahay la ficiltamaynaayo colaad iyaga aan hayn nagama dhaxayso. War anigu Isaaq ma eegadee.
Soo kob, soo kob.
Isaaq waa niman tola, waa niman aan wax waliba aan soo gaadhsiiyey, waxba uma qabo. Laakiin nimankan har iyo habeenis haynaa waa Daarood. Maantana anigu Daarood waxay dileen waxa weeye waa ninkaas sarkaalkaa weeye, isaguna wuxuu difaacayey carruurtii mataqaanaa inta loo soo aaray duulaanka loogu yimid, tiknikada loogu yimid Sacad Yoonis buu maanta isaguna difaacayey, tii baa lagu dilay. Ceeb uma qabo. Laakiin waxaan sheegayaa, war niman yahow, dagaalka bartaa ka socda annagu waanu ku midaysannahay. Annaga Daaroodkana kala xadi maayaan, dagaalka waa ku wada jirnaa. Sidaa aanu dagaalkaa ugu jirna deegaanka iyaga ubadkayga ilaashanana ilaa hawd guntii ilaa bari guntii diyaar baanu nahay. Waana ka baxa mahadsantiin.
Horta yara kaadi, waan siinayaa Horta niyo meesha waxa saaran inta dadka saaran soo reebay.
Haddaba aniga hadalka qaadana. Aniga hadalkay soo hordhig horta laba kelmadood kaliya ka hor.
Ii kaadi, yara kaadi mudgal. Horta meesha waxa saaran Dhammaan ii kaadi, waan ku siinayaa adag fudaydka jooji.
Laba kelmadood horta sii.
Horta meesha waxaa ku saaran tihiin dhammaantiin waa Garxajis baa tihiin. Intaanan garanayn in dhammaantiin horta intiinaa saaran Garxajis baa tihiin. Marka waxa weeye si wanaagsan ba isu dhegaysanaynaa doodaas. Waxa weeye abwaankiina waa nala joogaa iyo suldaankiiba. Marka dhalinyartaa bal waxaa siinaya Gaboosna waa joogaa isaguna abwaani bal cadaawur riixow siida.
Marka koowaad
Liibano. Mawlido ii dhiib.
Madasha iyo ninka
Abwaan hays raacsadaan ninkaasuna waa maan kugu soo wareejin.
Abwaan, laba kelmadood unbaa odhanaya, waad noogu dambayn adigoo kaadi. Horta ninka abwaanka ah iyo dhammaantiin Waan idin wada salaamayaa.
Meesha waxa saaran waa Garxajis, waa Garxajis baa saaran.
Mawlido, adigana inaad waa ku salaamayaa. Horta Mawlidow, inaadeer, wax dhalinyaro la idhaahdaa horta meesha ma joogto. Raggu nin walba dee taariikhda waa soo gaadhay, aabihii awowgiina waa waraystay, nin walbana warka waa hayaa.
Nin kale nin baanu isdili jirnay, war Daarood waa isdili jirteen, laakiin munaafaqada ma yaqaano. Ninkuu kaa dilana caddaan buu kaaga dilaa, waana kala aarsataan oo weligeed bay taasi soo jirtay. Laakiin ninkaagale lixlaa naga dhintay oo maanta ninkan dhintayna waa lixle oo kale, Isaaqna waa wada lixle. Horta inaad qajishay haydba marka hore inaad eraygaa tidhaahda ama inaad xishooto weeye. Waayo ninkaaga garan waaye lixle wuxuu u soo kordhiyey, wuxuu u faa'iideeyey. Maanta lixle faamiligiisa haluu ku dambeeyey haddii lagu weydiiye xitaa garan maysid iyo wuxuu dalka ka yahay. Maanta ma sheegi kartid dee. Eeg horta wixii maxaad ku wixii siyaasad horta niyow inaan horta Garxajisku waa loogisiyo kala barunbaa cidla laga helaa. Isaaqan ma aragta horta dee intaynan kala badan kama khaldaane, waa loogisiyo kala boqolunbaa cidla laga helaa moogti. Horta waxaan leeyahay marka waxaa golayaasha la shir imanaysaan, lixla waa dhintay, system siyaasadeed iyo siyaasad buu u dagaalamayey, dowladdiisii aad barru la dagaalamayey, inan yaroo gabanayay oo iska fadhiyo dagaalka aan ku jirin oo nuuxtaan iyo Siyaad Barre la qaxay baa maanta xilkiisii hayo oo dalkii ku waxaan siduu doone ka yeelayo Muuse Biixiyo shalay Islam ku soo biiray, ma garat? Lixle haddii xaafadiisii lagaa waraystay Maxamed Moogay degan tahay, waxay ku sugantahay war kama haysid, laakiin waxaad iska leedahay halkan kan dhintay maantana waa lixle, lixlena waa caynkan. Intaas adigu gebigaaga ma intaas darajo u taqaana, ma intaasaad u nooshay in lagu yidhahdo laba cisho hebel waa lixle iyo hebel waa, ma intaasaad gebigaaga u shaqaysaa? Haddaba mid baa idiin sheegayaa.
Soo ururi marka.
Nin waxa weeye hadalka runta ka sheega, waxaad tidhaahdaan Habar Yoonis Bari iyo Garxajis isku dan maaha oo annaga deegaankayagii baa la haystaa, deegaan baa Dhulbahanta naga qaaday. Ee haddaad noo hiilinaysaana noo hiiliya, haddii kalena naga taga dheh. Haddii aan laakiin deegaan laydinka haysan, ilmaada reyaaldala laydinka haysan, waxa wadan waa Daaroodoo nala dagaalama. Waxa wadan waxa weeye si dhowr iyo siddeetankii waxaanu ku khasaarnay, wixii ninka abwaankii idiin sheegay. Waxaa maanta ninka dee yidhaahda maanta waan qaadanayaa oo waan ku dhaqaaqayaa.
Way, adoo xalka Maxaad u aragtaa marka xalka soo
Halka waxaan u arkaa, niman yahow, Garxajis hadduu isku dan noqon waayey, isku sina wax u wada yeelan waayey, isku sina wax u wada arki waayey, nin yahow, nin walba siduu dantiisa moodo, nin walba siduu dantiisa moodo ha loo yeelo.
Soo qabo Degayaa Mawlidow, soo qabo Nurudiin adeer. Nurudiin soo qabo. Waa maasanta, aad baan ku salaamayaa.
Kii beri degan iyo kii maxay hayday een maxay hayday een leew maxay hayday een dee reeraha ay ag degan yihiin baha ku biiraan. Adeer, annaguna nin walba halkii dantiisu ku jirta abuu raacaya, nina nin qasbi maayo. Nin walba halkay wax ku raaciyaan baad raaci, waxaad ka faa'iidana waad la shir iman doontaa. Dee dhowr iyo sagaashankiiba rag baa la socday.
Waaye mudgala. Okay, ni horta meesha Garxajis baa isku saarantihiin.
Mawlidow, bal ii dhib hadalka,
Anigu barnaamijka dhexdhexaad baan ka hay saacadda laga bilaabo labadiina guruub.
Mawlidow, ii dhib sultaan.
Waaye abwaa sida dhexdhexaad baan ka hay, Garxajis baan isku dhegaysanaynaa. Nin walba dee haddii colaad qaadanaysaana waa qaadan doontaan, haddaad nabad qaadanaysaana waa qaadan doontaan. Abwaan Gaboose, kusoo dhowow sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimaya waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer garboodka bartaa wada saaran ee Garxajiso dhan waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa iyo inta Garxajis hoosta joogtana aad baan u salaamayaa. Nimayow, niman ilmaadeera oo tola baynu nahay. Waxa weeye iminka inanka ayaa ag fadhiya, dhinacayga fadhiya, weligay ma arag. Intaanu dan Garxajis meelaha kaga hadlaynay, intan meelaha ka hadlaynay, inankaa cadaawo igu qoran tahay iminka cadhaysan, weligay ma arag. Social media intaasaan dhex joogayo habeen quraatay isagoo nin Garxaaji baan intuu meel soo fulo maan arag. Marka nimayo, markay xaaladdu taagantay in madaxa laysku soo duubto oo la yidhahdo magacii reerka
Caanay kusoo
Haa, anigu ma arag ba, caawa baa iga horeysaba, waaba yaabanahay baan, caawa iga horeysaba. Maan arag.
Magacuu soo bedeshay ninkan, magacuu soo bedeshay sida.
Marka in madaxa la iska soo duubto habeenka ma waa mashaakil weeye niyow. Horta waxa weeye social mediaha waxaan caddaynaynaa, niman yahow, Garxaj waa isku wada dan. Waxa weeye deegaanadan maanta
Anigu horta war horta anigu horta aniga duqaysan garashana kaagama baahni.
dee inaad Inaad rahay mawdka gal.
Danna kaagama baahni, anu nin ciidagalaa baan ahay. Dalkayga iyo dadkayga iyo meesheeda si loo difaacda waan aqaanaa, ma garatay?
Inaad rahay mud inaad Garxaj waa Garxaja mudka
Way cadaawa.
Maya.
kuma garanay raalaha oo suldaana mudkayga waay.
Horta miyo horta baasha ayaa dad baa dhegeysanaya, WhatsApp ma saarnin, nin walba si macquul ah hadla sida ayaa.
Suldaanka iska dhaaf. Inaa war may suldaan raalaha oo wanaas arag maanta ayuu ka horeysay. Marka soo dhow barnaamijka reer maadana baynu nahay, waa garnaqsanaynaa arrimo yahow. Horta waxa wey bartaa Garxaajis baa degan bariga, waad u badantihin, waad ogtihiin, Garxaajis baa degan. Maanta dhulkoodii iyo deegaankoodii baa lagu soo weeraray. Nin kale waxa weye waxba ha iska celinina oo ha dagaalamina oo Daarood nabad baa naga dhaxaysa. Inaadeer wuxuu ku hayaa meeshan waa been iyo akhyaali. Garxaajisna isku dan noqon maayo, kala dan buu noqonayaa. War anigu waxaan la dareenahay halkaa ma dego, laakiinse nin weyn baanahay. Waxaan la dareenahay wiilka Garxajisa furinta jooga, waxaan la dareenahay wiilka Garxajisa deegaamadiisa dhulkiisa lagu haystaan la dareenahay, kaasaan anigu la dagaalamaya. Nimankan Hawd ka yimi ee aan waxa weye Garxajka bari dega aan garanayn, ee waxa weye ragga maanta xabaddu waxa weye ku socota aan garanayn, inay yidhahdaan Daarood baan u laabsalaaxaynaa. War adeer, Daarood u laabsalaaxi mayno, xabad baa naga dhaxaysa. Bahashaasina waa bilaabatay taako.
Wiil Garxaajis uu leeyahay bari ahna, adeer, Daarood ugu xiniya salaaxi mayna, laabna u salaaxi mayna, xabad baa naga dhaxaysanayow. Adeer, xanuunkan loo qabay saaqan kale waxa la doqontu hal il bay leedahay, halka ilna walaalkii bay ku aragtaa. Bal haddaaga Ilaah baa idinku dhaariyey, doqontu hal il bay leedahay, halkii shalay la taagnaa. Midda kale, war guddida Garxajis yaa been laga sheegin, war Suldaan Cadda Guday yaa been laga sheegin. Cadda Guday maanta miyaad maqasheen? Arrinkan miyuu ka hadlay Cadda Guday? Wuxuu ka hadlay maatadii iyo dadkii Dhulbahantay ee lagu leynaya Sool waa khalad buu yidhi suldaanku, laakiinse muu odhanin in Garxajisow haddii laydin soo weeraro lugaha isdul saarta oo waxa weeye bartaa fadhiista, muu odhan. War suldaanka yaa been laga sheeki, war yaan meeshan been iyo khiyaali layskugu sheekaynayaw, waxaan waxba kama jiraan. Niyow, niman Garxajis baynu nahay, nimankaa meesha degana waa Garxajis bari. Adeer, haddii lasoo weeraro waa la dagaalgelaynaa, waana difaacaynaa. Social media cid annaga naga afdheer ma jirto. Cabdigahirna mid baa leeyahay. Cabdigahir, idinku hadalkiina meelaha dhaafi maayo, annaga hadalkaygu meel fog buu gaadhaa. Kunkaa qof ina daawanaya 80% waana garanayaan. Hadalkayguna waxa weeye meel fog buu gaadhayaa. Adeer, waxaanu la dareennahay oo waanu la soconnaa nimankaa Garxajis, naf iyo maalba diyaar baan lahay. Today wixii laygu xukumo waan bixinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garat? Adeer, ninka reer Isxaaqna maalintan isdilayna annagaa isdilaynaa, haddaanu iska dhex dagaalamayna waa nin adeerkaya. Meesha Daarood isku soo baahaysteen dhulka iyo deegaankii Garxaajis loo socdo. Tudhay cidda lasoo weeraray waa Garxaajis, deegaamadii dhulkoodii baa loo socdaa. Adeer, Daarood waa iska celinaynaa, xabaduna waa sugaya jirtaa. Dee berigii hore boqolooyin baa jiray faqashta la socday oo Garxaajis way jireen.
Haddaba magaca Garxajis iska dhigoo dee Habar Yoonis bari qaada, annaga Daarada labaad nagama dhaxaysee. Waxaad samaysa magaca Garxajis iska dhigo annaga.
Kaasna waa noo bilaabay social mediahana waxa weye ku dhawaaqaya ninkii aniga iga anigoo ah abaanduulihii guud ee Garxajis, ninka aniga iga xiniya weyn iga aftahansan iga dulboodi kara iga dulbood. Baashaasna waa bilaabatay. Cir iyo dhulba annagaa weerar ku qaadayna, annagaa dhaqaalaha ku bixinayna. Marka aadna waa idiin salaamaya.
Si Adiguna war horta Mawlidow, in yaroo waqtigaan markan u baahnay.
Haya, halkaa dhig, halkaa dhig.
Waay, sii daa
Waana run baana la sheegaya.
Ah, sii daa.
Ahey, hadalkaana waxaan doonayaa 1200 bay dhegeysanayee. Nin kastoo dhegeysanaya waxaan sheegi doonayo maskaxdiisa waxa ku jira inuu isbarbar dhigo. Oo warniyo haddaan been sheegayna beenaalaa tahay, laf dhurwaayo dadka ka fadhiisay dheh, ha iga xishood. Haddaan run sheegayana igu raac. Rag baa lala hadlayaa oo ragga, ninka ragga ahi waa lama maleeyaan, tuhunkuna waxa weeyaan waa meeshiisa. Horta xaal baan ka siinayaa golaha erayada ay ka mid tahay xiniyo salaax iyo laab salaax iyo futadhaq iyo waxaan meesha qaban, xaal baan ka siinayaa.
Arrimaha lama
Naftayda xaal baan ka siinayaa, magaca awowgay Garxajis xaal baan ka siinayaa, dadkayna dhegeysanaya milgahooda xaal baan ka siinayaa. Mid waa afqaad oo waan ka daba tegayaa. Afqaadkaasi waxa weeye weliba si istusnimo ah baa laysu afqaadaya oo aad moodo in coins iyo wax lagu raadinayo oo meesha libaaxyadii laysku dhufan jiray wax laga dhowrayo. Istusnimada la isku afqaadaya waxa weeye
Shaashadda garaac.
Haddii aanu caqliga kaashanay oo aanu gartayadii si toosa u naqsanay, inna laga dhigo dad le yaan la isdifaacin, ha la hogto, af jooga looma adeege, dee arrintaasi nama qabanayso. Horta marka koowaad, war halkan waxaanu ka caddaynaynaa Garxajis hawd, bari, waqooyi, galbeed, cirka, dhulka meeluu dego waanu ka simanay difaaceeda. Hadalkaas ma idin dhacaya? Dhegama leedihiin? Waanu ka simanay difaaciisa. Taa ka dhula oo reer Garxajisi jilibku doono ha ahaado, Gobdoon baa galbeed ugu xiga, waxa weeyaanay Muuse Yoonus baana bari ugu xiga. Intaas deegaankooda inaanu nafta u hurro, anigii Cabdigaheerkana arkaysaan iyo inta nala
Deegaankooda inaanu nafta u hurro, anigii Cabdigaheerkana arkaysaan.
Muudhadoo raalli ah. Waanu ka simannahay. Marka waxa weeyaanay horta annaga yaana laga dhigin, aniga iyo ragga ila midka ayaan laga dhigin dad leh Garxajis deegaankiisa iyo u dagaalami, Garxajis yuu isdifaacin. Dad dantanu ka hadlaynaaba waa ta Garxajis, waxaanu u taagannahayna waa difaaca Garxajise. Horta sida ayaana lagu sawirin, namana qabato, naguna dhegi maaye. Jiib noomtaani baan leeyahay. Taa halkaan ku dabaro. Hadalku waxa weeyaan hadallo badan baa iska daba yimi. War maantadan taagan, daqiiqadan aanay wada hadlayno, anigu waxa weeyaanay ninka ragga ah raganimaan ugu soo hagaagaa, maskax inuu ka hadlo ayaan ka fishaa sida dumarka.
Inuu qalbada ka muxuboodo oo hadba qofkii ku kadaloob dambeeya warkiisa la yimaado, niyow nin raga waa looga qurux badanyay. War maanta aynu wada hadlayno, Cali Saahid ma Daarood baa igu haysta mise Bahayidoor baa igu haysta? War maanta aynu wada hadlayno, Ceel Afweyn sifaynta Sacad Yoonis ma Baha Iidoor baa la timi mise Daarood baa la timi? War yaa ii sheegi kara deegaanka maantada aan wada hadlayno Daarood xabadiisu igaga socotay oo igu haysto inuu Garxajisa? I arkaay, i arkaay, i qariyay baa ku xigta. Waa adduunku siduu u shaqeeyo. Annagu garan mayno waxa weeyaanay Habar Jeclo madaxa loo buuxiyo la raalligeliyo garan mayno, Habar Wal madaxa loo buuxiyo la raalligeliyo garan mayno. Waxaanu garanaynaa waxa weeye, odaybaa wuxuu yidhi: "Habaarna Ilaahay ku cadaab baan ka aqaana, ducana Ilaahay ku jannee baan ka aqaana." War annagu waxaanu tala ka garanaynaa dhulka Garxajisna inaynu difaacno, danta Garxajisna inaynu difaacno, cadowga Garxajisna inaynu hangool dheer kaga qabano. Cadowga Garxajis dhacdooyinka marka lasoo eego ee dib loo raaco waa Baha Iidoor. 1000 markhaati iyo 1000 taariikhood ayaan halkan soo dhigaya. Waxay kaga jawaabayaan: Isaaq waa isku mid. Isaaq hadduu isgumeeyo iyo hadduu isguhaadsho, guudka sareeto iyo gondaa waa ka walaal. Islaamaheega abaa warkaa yidhaaha. Ee haddii aan idhaaho war waxaas iyo waxaas iyo waxaas maxay ku dhaceen, haddii tol la yahay jawaab u heli maayaan. Haddaba daabaca ninkii kugu dhuftay ee daabka kuu celiyey iyo kii duleejay ku yidhi wax isma doorshaan. War aniga ninka ila dagaalamaya iyo ninka waxa weeyaanay taariikhdayda aasaya iyo ninka waxa weeyaanay igu yidhi meeshaad xoraysay xukumi maysid. Muudgal cadaawow, cadaawo riixo, muudgal.
Mudgal, mudgal.
Muudgal, cadaawo riixo, deynar muudga gal, salla caleh saata.
Muudgal.
Codka igu soo noqonay, muudgal.
Ma gala, ma gala, muudka gal. Qofku muudka nidaamka ilaali.
Gal Muudka.
Wuu gala, wuu gala, wuu socon, gala, socon.
Waxa weeyaane waniyo Garxajisow, Garxajis waynu wadanaho, nin dhalashadiisu muran ku jiro inaguma jiro, alxamdulilah. Laakiin waxaa muran ku jira waxa weeyaan macnihii mabda'a iyo daacadnimada ayaa qaarkeen baa muran kaga jira, anigana ha ahaatee. Waayo anigu halkan markan ka hadlayo ma raalli geliyo, kumana xisaabtamo berritaa madaxweynaha Dir iyo madaxweynaha Isaaq iyo madaxweynaha waxaas kuma xisaabtamo. Anigu waxaa mana qoro, mana aqaan, laygumana dabro, umana joojiyo. Laakiin nin waxaa dhowranaya oo doonaya inuu xisaaba isqabadsiiya, Garxajis afkiisa yuu ku hadlayaanu qalindaarin. Garxajis afkiisa waad ku hadli kartaa, waa tahay daacad kama tihida, ka fadhiisan leh. War niman yahow, hadday deegaan tahay aniga Maryaalool baa igu haysta, hadday siyaasad tahay Maryaalool baan isku dheganay, hadday dhaqaalo tahay Maryaalool baa ila dagaalansan, war hadday taariikh tahay Maryaalool baan isku dheganoo ila dagaalansan. Ninka Daarood haddii maanta dagaal jiro, imanka halkaa nin aanu ilmaadeernahay oo reer Sugulaa baa ka digay, wuxuu ka yimi Ray Dabdheere iyo Alabla iyo Moholle buu ka yimi iyo Ceel Baxay iyo Dhaba Roobe. Haddii Daarood aynu islaynayno, ilay kuwa aad la degantahayba waa Daaroode, maxay kuu daayeen inaad halkaa ay uga qarxi weydo? Waa su-aal meesha taalla, caqliga saliimka wuu isweydiinaya. Ninka Sacad Yoonis ee Ismaaciil Arre ee aanu dad isu xigno, afkayga miyaa ka haysaan